Kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, maxaa hoos u dhigay qayladii Soomaaliya sanadkan marka loo eego sanadkii 2024 oo ay heshiis isfahan gaadheen Somaliland iyo Itoobiya? Muxuu yahay qorshaha wafdiga Soomaaliya u dirtay Tel Aviv maanta? Maxaase laga filan karaa? Xog iyo macluumaad taabanaya meelo badan iyo siro qoto dheer ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeennan. Sanadkii 2024 goor galaba ayaa lagu dhawaaqay heshiiskii isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Mar keliya ayay qayladu isqabsatay. Bari iyo bogax warka lagu diidan yahay ayaa ka soo baxay tallaabadaas. Banaanbaxyo wadaado iyo waranley ay horkacayaan ayaa ka dhacay Muqdisho, laga soo bilaabo Daljirka Dahsoon oo dacalka ka saaran Boondheere ilaa kilomitir 4 oo dacal ka saaran Hodan iyo Wadajir ayaa dad lasoo abaabulay isa soo tubeen. Heesihii 1977-kii oo sameecado laga shiday ayaa magaalada oo dhan haystay. Kooxdii Waaberi, gaar ahaan fanaaniintii guubaabada xilligaas ku caanbaxday sida Xasan Diiriye iyo Faadumo Cali Baxsan, ayaa laga maqlayay darafyada magaalada Muqdisho, min Gubta ilaa Qudhaca Dhimbiil, min Xalana ilaa Gubadley. Xasan Sheekh oo xilligaa garhka iyo timuhu ku baxeen cooflena u ekaaday ayaa min masaajid ilaa mimbar baarlamaanka mee qaatay. Cabdixaashi oo u jiibinaya ayaa la arkay isagoo oo kursigu la gadoomayo xilliga.
Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Hawshu intay Xamar dhaaftay ayuu arrinku gaadhay Baydhabo. Lahjada aan la wada fahmin ee mayga ayaa lagu soo heesay. Qaar kale hawsha dhan kale ayay u wadeen. Xasan salma dhigin oo hadbadal ayuu u duulay sidii fiidmeerta. Dharaar waxa uu ku jarmaaday Asmara iyo geedlabka Asayaa Safawarkii. Habeen kale waxa uu ku hoyday Itixaadka iyo aqalka uu Siisii ka taliyo. Gadiid kale waxa uu u dheelmaaday boqorada Carbeed ee baalasha xidhan. Intaasoo dhan waxa uu la goobaalayay sidii Itoobiya iyo Somaliland loo kala reebi lahaa ee dawada ay dhigteen loo kala daadin lahaa. Arrintaasi waxay kusoo dhammaatay baaqii Ankara iyo isku yeedhidii uu isku keenay Erdogan, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Inkastoon Itoobiya si rasmiya u sheegin xilligaa mowqifkeeda arrintaa ku aadan iyo inay si dhaba uga laabatay heshiiskaas iyo inuu khaanad gaara ugu jiro, haddana mar kale ayaa goor galaba oo weliba Jimco ah, taariikhduna ahayd 26-kii Disembar 2025, waxaa mar keliya dunida oo dhan isqabsaday warka ah in la aqoonsaday Somaliland oo ay hadda ka baxday xaaladii ay ku jirtay 35-ka sano. Inkasta oo dharaartaatii ka horreysay Muqdisho looga dareeray doorasho uu Xasan Sheekh ku biniijinayay qolyaha mucaarad la yidhi, haddana warka Somaliland waxa uu noqday mid u qaadan waa ku riday geeskooda. Mar kale ayaa laga shitay taalada degmada Shangaani ee eegaysa ama kasoo horjeeda iskuulka Yaasmiin Cismaan ee Daljirka Dahsoon. Wadaado ku daaban dowladda oo Cali Wajiis horboodaya ayaa taalada isa soo tumay iyagoo akhrinaya aayado Qur'aana oo ay ku caddaynayaan in Somaliland xere Islaam ka baxday. Hawshaasi ma sii waarin, Xasanno uma firig firig odhan sidii hore, waayo doorkan arrinku waa dhaafay Afrika oo ma joogo Afrika. Mar saddexaad ayay soo haariday haddana Ciro ayaa ka degay Talaabiib ilaa Qudus. Waa Axaddii iyo xilli aanay meeshaba soo dhigan Xasan iyo kooxdiisu. Doorkanse sidii hore ma aha, waa la anfariiray, balse qayladu ma badna. Daaljirkii Daahsoonaa la iskuguma iman, heesihii lama shidin, wadaadaduna iskuguma iman mawlicii Macalin Nuur. Xasan Sheekhna baarlamaanka kama hor cataabin isagoo raantu isku maran tahay. Waa hubaal inaad isweydiinayso maxaa keenay in Soomaaliya doorkan ka aamusto safarka Ciro iyo sidii ama ka'ga lahayd ee loogu soo dhoweeyey Talaabiib. Ma waxay qaadatay weedhii faallooyinka lagaga kabtami jiray ee laabta u siida oo xaajada way ka horbaydhay, mise wax kale ayaa jira? Markii Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, waxa uu Xasan Sheekh u qabay in ay la mid tahay Itoobiya oo buuq uu wax kaga dhacsan karo. Hase yeeshee arrintu markii ay halkaa gaadhay waxaa soo farageliyey Turkiga, Qatar iyo Masar, waxaanay Xasan kula teliyeen inaan reer Binu Israa'iil buuq waxba lagaga dhacsan oo cambaarayn lagala daalay. Taa darteed Xasan doorkan waxa uu ka dheeraaday mas-uuliyiintii dowladdiisa ku jirtay ee taagnaan jirtay warbaahinta iyo wadaadadiisa soo tubi jiray mowlacyada iyo weliba fanaaniintii Daljirka Daahsoon ka niikin jiray iyo xitaa tigtokaradii caytami jiray. In hawsha loo dhigo ayaa noqotay go-aan fulay marka la eego sida ay kula teliyeen saaxiibadiisa qaar Turkiga iyo Masar. Waxa ay Xasan si gaara u fareen in hawsha diblomaasiyad uu ku dayo lagana daayo qiirada Israa'iil aan la collaysan xilligan.
In sidii Anwar Saadaat uu ismaqiiqo oo uu tago Israa'iil ayaa lagu waaniyey. Xadhkaha la marayo waxaa la dhigtay safaaradaha Nairobi, Qaahira iyo Cumaan oo ay Israa'iil ku leedahay. Saaxiibo Masaari iyo Urdun u badan oo Israa'iil la shaqeeya ayaa lacago badan lagu bixiyey si loo helo. Cali Balcad oo ah wasiirka jiife ee arrimaha dibadda waxaa loo diray Qaahira ilaa Cumaan inuu u kala dab qaado. Xasanna Nairobi inuu tago oo uu halkaa galaangal ka sameeya ayaa lagula teliyey. Labadii qodoba hadda waxa ay u shaqaynayaan si muuqata oo mid kasta dadaal iyo waxay ku wadaan juhdi marka la eego safarka Balcad ee markan Jordan iyo weliba ujiijihaysnaantiisa Tel Aviv. Xasan Sheekh waxaa tale lagu siiyey ka hor arrimahaas Israa'iil horta inuu u aqoonsado dowlad. Si cad ayuu warbaahinta uga sheegay dhowaan in Israa'iil tahay dowlad jirta oo Bariga Dhexe ka jirta, islamarkaana aanay marnaba diidaneyn dowladnimada Israa'iil. Isagoo u waramaya warbaahinta Dawan TV waxaanuu raaciyey xitaa isagu inuu diyaar u yahay aqoonsi uu siiyo Israa'iil.
Maadaama ay UN United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto, dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin.
Sidoo kale wax kasta oo uu ogolaado oo lagu waaniyey taasna waa ogolaaday. Waxaanuu yidhi wax kasta oo ay rabaan oo aan ahayn aqoonsiga Somaliland waan aqbalayaa. Waxaa jira wadaaddo arrintaa maqlay, sidoo kalena looga yeedhi waayey mawlacyadii ay tegi jireen, kuwaasoo si toosa markan u abbaaray geeska Xasan Sheekh kuna yidhi Xasan oo xaa khaldan. Kadibna si cad ayuu Xasan Sheekh ugu yidhi nimankaasi intii ay Somaliland dowlad ka dhigi lahaayeen wixii ay doonaan ha qaataan, xitaa Qudus waa aan u ogol lahay ee idinku dadka u sheegay inkastoy dhib yar tahay. Caawa hawshu waxay taagan tahay Xasan oo goobaya Israa'iil iyo si wax kasta uu ugu ogolaado markan xodxodasho dalalka jaarka la'a sida Urdun iyo kuwa kale akabaabiga ku haya iyo kuwa xidhiirka diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo Israa'iil. Cali Balcad oo dhankiisa raacda kaga jira ayaa isaguna sida waraaq ay ku qoran tahay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin markan khayraad la doonayo in geeska Israa'iil lagu qanciyo. Dadaalada Soomaaliya ee xilligan ahayn warar diblomaasiyadeed iyo xidhiir adag lala yeesho geeska Israa'iil si looga fogaado heshiiska hadda Somaliland iyo aqoonsiga iyo isweydaarsigiisu ayaa ah mid aan qarsanayn marka la eego wufuudda culus ee dalka Jordan amase Urdun, kolba sida aad u taqaano, ku sugan ee geeska Soomaaliya iyo dhaqaaqyada saaxiibadii la socday ay ku gaadheen Tel Aviv, kuwaasoo doonaya inay labada gees isku soo dabaalaan. Doorkana Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay diblomaasiyad ku eegto aragti kastase waxay u muuqataa jawaabta ugu dambaysa ee ka imanaysa geeska Israa'iil oo Somaliland filashadeedu tahay 96%.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, taraab waaye, waa meel yaroo.
Bishii December lasoo dhaafay 25-teedii inay ahayd aan malaynaya, maalin duhur ayadoo la wada joogo ayaa waddanka o dhan waxaa isqabsaday hal mar keliya in Somaliland ay Israel ictiraaftay oo ay qoonsatay. Sidee warkan kuu soo gaaray? Sideese uu kuu saameeyey?
Wallaahi dee maalmaha taariikhda Soomaalida, Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay. Somaliland.